Waxaan la yaabsanahay dowladdaada sababta ay SSC Khaatumo ay u aqoonsan weysay oo Awdal State iyo Maaqir Awdal Statena loo soo dhoweyn waayo, ilaan dadkaas calankii buluuga ee naga wada dhexeeya ee wataan halkan yaal, ra-iisul wasaare. Taas waa very important.
Cabdinaasir, Dr. Cabdinaasir Solo waa mahadsan yahay. Arrinta Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay, weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaalo ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno. Taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Khamiisa, bisha August 22, 2024, waxa aan halkan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya ee midnimada jecel. Waxa maanta Doctor Solo weydiiyey su-aal aada u faa'iido badan Prime Ministerka Soomaaliya Xamse. Waxa aan ummadda la wadaagaya, dhowr bilood ka hor waxaa shir u qabtay gobollada waqooyi dhammaantood madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay inaan laga maqlin wax la yidhaha laan, inaan laga maqlin gobollada waqooyi, gobol walba gobolkiisa uu xuquuqdiisa u raadiyo uu ka hadlo. Maantana waxaa la weydiiyey Prime Ministerka dalka Soomaaliya Xamse Sheekh su-aal ku saabsan maxaad usoo dhaweyn weydeen Awdal State, Maakhir iyo Khaatumo, iyo weliba ninka weydiinaya oo suxufi weyn oo aqoon-yahan ah ayaa su-aashan isagaa weydiiyey. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa ee midnimada jecel, maanta waxaynu khatar ugu jirnaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Khaatumo 9 bilood hubka noocyadiisa kala duwan baa lagu garaacay. Waxa ay ka dagaalamayeenna waxay lahayn annagu maamul midnimo oo calanka buluugga ah ayaan rabnaa. Maanta warkaa ummadda Soomaaliyeed maqashay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: axabu nnaasu ilallah waa axabul acmaal. Labadaaba uu kala sheegay nebigu. Wuxuu yidhi acmaasha Ilaahay dadka ugu jecel yahay ee uu qofku sameeyo iyo dadka dadka ugu jecel yahay. Dadku waxa weyn dadka intifaaca leh, culimada ah ee xaqa faraya, ee runta sheegaya, ee xaqa kala caddaynaya, dhakhtarka, ninka jidka dhisaya, ninka wax u qabanaya, ninka xumaanta reebaya, wanaagga faraya, dadka wadooyinka dhisaya, dadka dadka wax u qabanaya, waa dad ahaanta. Acmaasha uu nebigu sheegayna waxaa ka mid ah qofka muslimka qof deyn lagu leeyahay qofka ka fayda ee deyntii uu ka bixiyo, waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay, ama qof gaajoonaya qofka quudiya. Waxaa kaloo ku jira saluul alqalbi, qalbiga wax farax gelinaya dadka muslimiinta ah oo qofka loo sheego. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya ee prime ministerka uu ka mid yahay Xamse, dad badan oo wadaniyad iyo soomaalinimo iyo midnimo jecel wuxuu dhaawacay qalbigoogii.
Waxa uu sheegay ee uu ku hadlay waxay tahay dowladdu sideedaba dowlad waxaa la yidhaha social contract, waa heshiis bulsho weeye. In maanta madaxtooyadii dowladda federaalka Soomaaliya dadkii calanka buluugga u halgamayay ee ay ugu horeyso Khaatumo, ee ay ku jirto Awdal State, ee ay ku jirto Maakhir, inuu jawaab uga dhigo uu yidhaa dadaan Soomaaliba rabin gobollada waqooyi, waa fikiraan hore u maqlay, laakiin fir shaqaynaya maaha. Fikirkaa hore aan u maqlay oo dad baan ka maqlay, laakiin fir shaqaynaya maaha, sababtoo ah Soomaalidu waa qabiilo. Stateskan iyo waxaana waa wax laynoogu talagalay. Dadka Soomaaliyeed waxa deeqa waxa la yidhaha midnimo, inaan dhul iyo degaan la kala yeelanin. Laakiin maanta waxay noo muuqataa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh iyo prime ministerkiisii, labadoodii baan is ogeyn arrinta ajendaha u yaalla dowladnimada. Bareeg Xasan Sheekh waxa uu leeyahay oo shir uu ku qabtay dhammaan xildhibaanadu ka qayb galeen, laynagama maqli karo Somaliland. Prime ministerkii dhanaa ee Soomaaliyana wuxuu leeyahay gobollada waqooyi oo dhan waxaa loo baahan yahay iyagoo midaysan inay koonfur la yimaadaan. Waxaase uu sheegay had iyo jeerna hadalkaa keligii kama maqal. Reerka u badan een ka maqlay waxa weeye nimanka koonfur jooga oo niman aqoon-yahana iyo siyaasiyiin ay ka dhaadhacsan tahay gobollada waqooyi beesha Isaaq wixii lagu sameeyey waa laga raaligelin. Waa wixii uu lahaa madaxweynihii hore ee Farmaajo markii uu yidhi la yidhi raaligeli, uu raaligelintii bixiyeen, wuxuu yidhi jabhaddii SNM dadkii ay dhibaatada u geysatay ha raaligeliso, waana wax wanaagsan. Laakiin waxay noo muuqata oo aad arkaysaan Soomaali dhibaatada haysata, waxa Baarlamaanka Soomaaliya jooga horta Dir kuraasteedii baa xoog lagu qaatay, dulmina lagu qaatay. Kuraasta ugu badana Dir waxa le beesha dhexe. Ninkaa dhan ee prime ministerka hadlaya iyo madaxweynahaasi waxa ay ilaashanayaan kuraasta reeraha. Waa waxa maanta Gadabuursi beesha la yidhaah oo Dira waxay lahayn kursiga eega ee wasiirka maaliyadda maalin dhaweyd Xasan uu ka qaado kursi siiya buu siiyey. Safiiraa la magacaabay, sagaalba ilaa sagaal safiirba beesha Abgaal keliya loo magacaabay. Beesha Gadabuursi oo la arkayana hal safiir buu maalin dhaweyd magacaabay. Kursiga ay haystaan waa sii. Xildhibaanada gobolka Awdal ee Muqdisho jooga waxaan dadka la wadaagayaa, xildhibaanada waxa soo doorta madaxweynaha markaa jooga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkoo beesha dhexaa iyo golaha sare oo ah beeshaas yacni dhexe oo Isaaqa ayaa u soo doora baarlamanka, which is waa waxyaalaha la yaab kale ee maamulka aanu rabno Awdal State inay laga baxo dhibtani ay tahay ee had iyo jeer ayna xorbaba ahaynba. Wasiir hadday soo doonanayaan iyagaa lagala tashanayaa, sababta prime minister ku-xigeenkiiba meesha fadhiya. Bal laba kursi oo imika isdaba yaalla, saddexdii ugu wasaaradaha waaweynaa, waa wasaaraddii maaliyaddii, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, waa golihii sare beesha dhexe oo dhan baa haysata, waana Dir baa la wadaya. Beesha Dir ee kale intaa leeg waxa ay wax ka haystaan marka loo eego waxba kama haystaan dadku. Marka waxay ku tusaysaa horta siyaasaddan dadka qaarna way isyeelyeelayaan, qaarna waa baasha siyaasadda la yidhaah. Waxaan halkan ugu sheegayaa beesha Gadabuursi inay meel walba iga dhegeystaan dhalinyaradiisa iyo aqoon-yahanadiisu. Innagu siyaasadda waxaynu heshiis kula nahay beesha Daarood, reerka la yidhaah Majeerteen, sababtoo ah iyagu siyaasiyiin bay leeyihiin og siyaasadda Soomaaliya oo yaqaana. Baashan iska daalaadhacaysa Hawiyuhu wataan iyo Ogaadeenku wax macno badanoo inoo samaynaysa ma leh haddaanu sheegayna, ama jeclaada ama necbaada, sababtoo ah waxaa Majeerteen uu ka qaylinayo ee uu diidan yahay Puntland Xasan wax kale maaha. Xasan nin caqli badan leh oo fari ismaara oo iska celiya mooyaane nin kale waxba kagama heli karo sidaa, because bahashan markay noqoto ijiidan ku jiide waa gacmo daalis. Haddaanu gobolladayada waqooyi nahay Awdal State oo uu sheegayo ninka Xamse la yidhaha prime ministerka, dee Somaliland waxaanan ku haysanay imika waan ognahay, maxaanu u diidanahay? Soo midnimo doon iyo walaalnimo doon Soomaaliyeed maaha? Waxaasay noo nuuqataa. Waxaba laynaga fadhiyaaba madaxtooyadii dhanayd baa waxa fadhiya dadaan rumaysnayn waxaanaynu doonayno. Oo aan anigu waxaan ka mid ahay qolo la yidhaha aqoon-yahanada wadaniyiinta Soomaaliyeed, jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, in dalka Soomaaliya dhul la kala yeelanin, maamul la kala yeelanin, nin kastoo Soomaaliya meeshuu tago isagu ka talin karo. Laakiin de Xamar maxaa yaala? Magaalada Muqdisho waxaa yaala oo aan u sheegayaa Ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh iyo prime ministerka Xamsa inay tahay labadooda iyagu isma oga, xitaa ifan prime ministerka iyo Xasan Sheekh isma oga. Waxaana inoo muuqata dadkii midnimada jeclaa ee rabay Soomaali calanka buluugeega in lagu ciyaarayo oo la niyad jabinayo oo la rabo Soomaali inaanay midnimo helin. Haa, waxaanu leenahay gobolladayada waqooyi, walaalahayaga waqooyiga wada socda. War why we care about it? Ciidan wada soco annagaan aan ogolaynbabe, waayo annagaad noogu qasbaysaan inaan annagu Isaaq haddaan rabno waynu degaanka iyaga nooga baxada u haynaa 24-ka saacadood nu leenahay warna dhaafa Isaaq oo annagu Soomaalida kala gooye ma rabnee. Markaad Xamar leedahay soo heshiiya oo idinku wax wada qabsada, ma afarta tuuga ku garab joogaan markaa dhegaysanaa? War waa idinka noo sheegay, ma afarta tuuga Xamar jooga ee maalin walba weji gaara ku hadlayaanu dhegaysanaa? Waaye yaanu dhegaysanaynaa adeeda dhegaysta, waayo kuwani go-aankoogu u cad yahay. Nimanka Khaatimo go-aankoogii u cad yaho, waa dad calan buluuga rabaa. Annagu haddaanu Awdal State nahayna, annaga warkayagu u cad yaho, Soomaali dhulkayagu u furan yahay, calanka buluugana waanu ka taaganaynaa. Muqdishona ummadda waxaan u sheegayaa maamahdanaan ugu gabagabaynayaa inay dadku aada uga faa'iidaystaan. Waxaa jirayay boqor. Boqorkaasi wuxuu lahaa addoon, gabadh buu dhalay. Markaa gabadha Barni baa la odhanayay. Gabadha Barni la odhanayey waxay ku tidhi aabbaheedoo boqorkii iyo aabbo, waxaan rabaabay tidhi addoonka guriga jooga inoo kaxeeyo, intaad geysa dahable iigu soo iibi dahab, bay tidhi. Addoonkii intuu aabbaheed u tegey buu wuxuu ku yidhi, yaa boqorow, inantaada hebre inaad ii dhistaan rabaa buu yidhi. Bal kalamaankaa eega haddaba, kalamaankaa waxaynu rabnaa Xamar waxa yaala. Waxaan rabaa inay aada uga faa'iidaystaan hadalka Alleh. Kalamaankaa waxaan rabaa inaan u sheego, inanta boqorku waxay rabtaa ninkii dhannaayo guurka u rabay inay tiraa maxay dahab inoogu bedel. Ninkan umaba aragtaba ninnimo, isna wuxuu u arkaa inantii boqorku dhalay baad guursanaysaa adoo addoon oh in loo dhisa buu rabaa. Kalamaan waa maxay ujeeddadu markaa qisadan u soo qaadanaynaa? Xamar waxaan rabaa ummadda joogtee Soomaaliyeed ee midnimada jecel, madaxda maanta idin dhex joogtaa, midnimo ummad Soomaaliyeed iyo midnimadooda kala fog. Wixii dhiig ku daateed Khaatimo ogeydeen ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u garnaqaysay ee dulmi lagu laayay miyay maanta taagan tahay? Waxaan rabnaa idinkoo wada socda inaanu aragno waqooyi oo Maakhir iyo Awdal State iyo reer waqooyi wada socda. Alaysa rajulun rashiid? War dadku ma fuul baad moodaysaan caqli lahayn? Miyaydaan ogey dadkan inay inila aqoon leeyihiin, iniga aqoon badan yihiin, qaar badani idin daawanayaan, laydin arkayo? Waxyaale waxaa jira qofka bini'aadanku inuu ka xishooda ay tahay markuu hadlayo. Prime ministerku hadduuna xitaa waxba ka ogeyn Awdal State, inuu yidhaha anu waxba kama ogin, laakiin inuu sii galo adiga uu yidhaha hadallada qaarkaaya, isagoo og inay aqoon-yahano leeyihiin, inay state rabaan, iyagii Ciise au la fadhiistay isagoo jooga, weliba ay joogaan Muqdisho, uu la fadhiistay beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi habeen dhoweyd. Waay markaa ummadda dhexdeeda markuu hadlaya sidaa ugu hadlaya, miyaanu ahayn nin tanaaqud iskula jira? Isagu nin isog maaha miyaa? Waxyaalaha qaarkood waxa wanaagsan dadku markay hadlayaan waa waxa saxaafadii ay leedahay waanu yacnihii gudbin weyne weeye. Sababta waxaa Xamar yaala, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, dalkan loogama taliya meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Dalkan meesha Xalana la yidhaah ayaa looga taliyaa. Waxaanan dadka la wadaagayaa Soomaaliyeed ee dhegaysanaya ee barnaamijkan meel walba aan raba inuu ka gaadho. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dadku ballan ma galaan, ballantaa kama baxaan ilaa iyo cadow buu ku salidaa ama iyagu isku salidaa. Everyday ciidamada Soomaaliya Shabaab baa jebinaya. Waay nebigu wuu inoo sheegaya ballantii ay ummaddii la galeen ayaan daacad laga ahayn, midnimadii ummadda Soomaaliyeed ayaan daacad laga ahayn. Nebigu wuxuu leeyahy, wamaa xakamuu, dadku iskuma xakumo, biqayri maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo kitaabkii Qur-aankii iyo sunnadii, ilaa iyo faqriga ayaa bata buu yidhi. Waa loo baryootamayaa, baahi baa haysaa Soomaali leeyahay. Raggaa jooga Villa Soomaaliyana maskaxday kaga ciyaarayaan. War awalba kamayn waxba inagamaanaan helayn Awdal haddaan nahay. Awalba ma wacaawinaad nagu siinayseen? Magac baad awalba ku siinayseen, Soomaalida kusoo darayseen. Waan se tashanaynaayo. Waxaan u sheegayaa kacdoonka reer Awdal State dhammaantii, Muqdisho innaga waxay noo yaalaaba iska yarba, awalba waxbay nagama oolin, xildhibaanaa iska joog jooga oo iyaga sacabka u tuma mooyaane. Waxaanaynu ka doonayna dhulkeena iyo degaankeenna Alxamdulilah, fadlun min Allah, Ilaahay bahadii weeyi. Innagaana tashanayna, umana baahnin Xamse inuuna ogolaaday inuuna diido. Xasan Sheekhna waa lamid. Adduunyaduna waa idinka arkayo, Khaatumaba dee waa idinka arkay siday isku xoreeyeen aad arkaysaan maanta, waa idinka arkaya. Marka waxaan leeyahay, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay baa leh. Beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi waxaan leeyahay, idinku isku tashada degaankooga. Nimankaa midnabadiid anasan dhulkeena uga kacsan lahayn, Xamar ha ugu tagaan iyagu hadday doonayaan. Qoladaas waa kuwa ku sheekeynaya, kuwa Xamare. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaca dhegeysanaya Radio Borame, Somali Kan TV, waana wata Fatire Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan